Oo af ka midaysan, oo muuqaal ka midaysan, oo habnololeed ka midaysan, oo caqiide ka midaysan, oo wax walba ka midaysan. Kelmadda Ilaahay in nalagu kala qaybiyahay macquul maaha. Waa maxayna? Waa meesha keliya nalagu kala qaybin. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Dalkeennu duruufahaasuu ku sugan yahay, laakiin waa soo kabanaya. Meeqa madaxweyne ayaa masaajidkan Abu Hureyre usoo dukatay? Madaxweyne kasta uu jeclaa inuu usoo dukado, duruufo jir unbaa ka reebaya marka. Laakiin masaajidkan iyo suuqan iyo meeshaan madaxweynuhu meesha dadkiisa joogo, madaxda, madaxweynuhu, wasiirow, maxaan ku idhaha, taliyo, kulli inay meesha dadka ay joogaan inay yimaadaan oo dadkooda soo dhex fadhiistaan oo shaahiga la cabaan, ay la sheekaystaan. Madax kasta, nin kastoo madaxa oo mas-uul ah oo mas-uuliyad dareemayo, waa jecel yahay usoo dhawaada dadka. Ma laakiin markii duruufo kalifaya inay cararaan, ay ka fogaadaan, ay cabsadaan, ay is yidhahdaan, ama naftiisu u cabsado, ama oniga adigu maanta dhimanada dhimanaysa, laakiin dadkaan ha haligin inta adiga lagu socdo, yaan 10 qof oo kale, muxuu ahaay, yaan hore loo sii maranin inta is yidhaahdo uu iska joogo, waa dhici jirtay. Alxamdulilah, Ilaahay yaan uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka ummadda Soomaaliyeed, inta masaajidkan fadhida iyo inta u dhow. Dabcan dadka masaajidkan fadhida waa dadka deriska ah, ama ganacsi deriska ku ahaadeen ama degaan deriska ku ahaadeen, yaa sababay in ay sidaa noqoto? Laba askari oo dowladdu soo dirtay kuma filnaadeen hawsha. Idinkaa sababay. Waa midda maanta waana idinkaga mahad celinaya.